Maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo muddooyinkii u dambeeyna socdaal shaqo u joogay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta gaadhay gudaha degmada Ceegaag, isagoona maayarku booqday MCH-ka weyn ee degmada Ceegaag, islamarkaana gaadhsiiyey qalab caafimaad oo iskugu jira daawooyin iyo qalab kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil iyo ku-xigeenkiisa Axmed Ducaale Abakar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-kii bishii shanaad 2018-ka, waxaan ku wareejinayaa qalab ay ii soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka, anigoo ah maayarka degmada Ceegaag. Qalabkaasoo ah sariiro, qalabka qalliinka, qalabka daaweynta, qalab dhammaystiran wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkaas oo aan ku wareejinayo, waxaan ku wareejiyay bahda caafimaadka ee degmada Ceegaag oo kow ka yahay Axmed Iidlo Nuur. Waxaan u mahad celinayaa oo labaad wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxa imsaajada Maxamed Saleebaan oo degmada Ceegaag u dhashay oo ka howlgalay oo ah wasaaradda shaqaalaha caafimaadka ka mid ah ee Hargeysa oo qalabkan igala shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa shaqaalaha degmada Ceegaag ee dhowr iyo tobanka qofa, 13-ka qofa ee bilaa mushaharka.
Wasaaradda caafimaadka alaab uu nagu wareejinayo guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, annana aanu ku wareejinayno bahda caafimaadka, iyada oo ay taariikhdu maanta tahay 16-kii bishii shanaad 2018-ka. Sariiro ay leeyihiin, gaadhiyo curyaamo ay leeyihiin, daaway leeyihiin, qalab fara badan baa isku guda jira. Mahad waxaanu u celinaynaa wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha ayaanu mahad ugu celinaynaa MCH-ka degmada Ceegaag iyagoo qalabkaa u keenay.
Goobjoog waxaanu ka nahay dawada guddoomiyaha Axmed Ciise Cawil ay u soo dhiibtay caafimaadka dowladda Somaliland inuu ku wareejiyey bahda caafimaadka iyo maamulkii ka jiray degmada inuu ku wareejiyey, bahda caafimaadkana gacanta loo geliyey MCH-kii.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shaqaalaha caafimaadka ee degmada Ceegaag oo ugu horeeyo madaxa caafimaadka degmadaasi Axmed Iidla Nuur.
Gudoomiyaha degmada Ceegaag wuxuu maanta na soo gaarsiiyey oo bishu tahay 16-kii bishii shanaad 2018-ka, wuxuu na soo gaarsiiyey agab fara badan oo ay ka mid yihiin sariiro, miisas, daawooyin nooc walba iskugu jira. Wuxuu nooga keenay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo dhammaan dadkii la howlgalay ee hawshaas wasaaradda la tegey ee la shaqaynayey, oo uu ka mid yahay Doctor Maxamed Saleebaan, Doctor Goobo. Aad iyo aad baanu dhammaantood u wada salaamanaa. Wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka agabka aynu soo gaadhsiiyeen maanta ka hor.
Wasiirka caafimaadka, waxaanu kaa codsanaynaa dadkaa shaqaalaha ah ee aad maqasheen noocaasa, waxaanu ku shaqaynaynaa dar Ilaahay baanu degmadayada ugu shaqaynaynaa. Degmaduna waa degmo mug weyn, baabuurkii ma haysanno, maxaanku yidhaahdaa, shaqaaluhu ma haysto wax la yidhaahdo mushahar, gunno ma leh. Jaalle wasiir, sidaa maanta degmada mugga weyn ee dhulka badani hoos yimaada aad ugu soo tamarucday, waxa naga harsanna ha nooga daba yimaadeen.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Ceegaag.